Magaalada Oslo ee caasimada wadanka Norway ayaa maanta waxaa aas loogu sameeyey fanaanka Cabdiqaboojiye oo muddooyinkii dambe u jiifay xanuunka coronavirus oo halkaasi ku haleelay. Fanaanka ayaa waxa uu geeriyooday xanuunkaasi, waxaana aaska loo sameeyey oo lagu aasay magaalada Norway caasimadiisa Oslo kasoo qayb galay badiba jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan, waxaanay tacsi la wadaageen qoyska iyo qarankii shacabka Soomaaliyeed oo marxuumkani ka baxay.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asalaamu ullaahi calaykum. Allahu akbar, allahu akbar. Qalbigaygu murugo intuu leegyahay ma soo koobi karo. Haddana haada xaqullah xaqu daayimullah, haada xaqullah xaqu daayimullah. Xaqa Ilaahay waan hor istaagi karin oo midna wada sugaysa oo lagu kala horeeyaa un mooyaane. Allah raxmaanka waxidulaxadkaana naga dhigo kuwa toobada waafajiyo, dembigooda iyo dunuubtooda kulmin. Ilaahay gafkayga geerideeda ma kulmiyo dhammaanteenba. Allah raxmaanka waaxid axadka waxaan ka codsanayaan ka baryayaa walaalkay Cabdi Jaamac Caabi inuu qabriga waasiciyo. Allah raxmaanka waaxid axadka waa maalin khayr qabta oo Ramadaan. Waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kumanaanka naarta laga xoreeye ka dhigo, inuu Ilaahay jannatu Riyaad alfirdows almunawara ka waraabiyo, jannooyinka waaweyn. Allah raxmaanka waaxid axadka waxaan u baryayaa inuu ku arsaaqo nimcooyinkiisa waaweyn. Dhammaan waxaan u dirayaa tacsi tiiraanyar ilmaha Jaamac Caabi, gaar ahaan Aasiya oo xaaskiisa, sidoo kale Sahra, dhammaan waalidiinta, walaalihii, dhammaan ehelkoo dhan, awlaadda qaaligu ka tegey. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilahay qabriga waa. Sidoo kale Calin Gilingil oo isagana lala aasayba waxaan u dirayaa tacsi tiiraanyala dhammaan eheladiisa iyo qaraabadii uu ka baxay.
Waxaan uga tacsadeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto walaalkeen Cabdi Jaamac Caabi oo aanu maanta xabaalihiisii joogno, aanu aasayno. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuriyo. Geeri naxdin badan bay ahayd. Waxaa kaloo isaguna aan la aasaynaa nin aanu walaalanahay, isagana la yidhahdo Cali Gilingil. Ilaahay labadooda waxaan uga baryaynaa in naxariistii janno uu geeyo, reerahoodii iyo carruurihii iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan khaasatan u tacsiyeynayaa reerkii uu ka geeriyooday, reer Cabdi Jaamac, iyo ehelada fanka Soomaaliyeed dhammaantood mar walbay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay aan u soo ducayno, aan u ducayno in Ilaahay uu dembi dhaafo, rabbina ha.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii walaalkay iyo walaalaheen Cabdi Jaamac Qaboojiye, Cali Gelin Gil. Waxaana leenahay Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo, naxariistii jannana Ilaahay ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo imaan Allah ka siiyo, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa walaalkay Cabdi Jaamac, qoyskiisii, dhammaan ubadkiisii iyo dhammaan faamilka iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaan fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.